Ugu naxariisanaya. Wuxuu ka warramay sheekha la idhaahdo Yaasir Dawsari, ka mid a culimada xaramka tujisa. Wuxuu anoo ku dul akhriyaya Qur-aanka sheekh min mashaayikhina ka mida, nin ka mida ahlulcilmiga ayaa waxaa noo soo galay buuhi masjidkii arday, waxaa noo soo galay buuhi wiil dhalinyaro ah oo wejigiisu aad uu bedelan yahay, saameyn badan ayaa ka muuqata wejigiisa iyo warwar, walbahaar badan, qof kaanamaa yani maala noloshii ka quustay oo kale. Markaasuu sheekha intuu la soo fadhiistay wuxu anoo Qur-aankii akhriyaya ayuu: "Sheekh, igu akhri Qur-aan." Markaasuu sheekh ku uri: "Waan kugu akhriyaya." Intuu ardaygu dhammaynayo, Sheekh Yaasir inta uu dhammaynayo halkaa ii fadhiiso, isug, iska akhriso adna intaa Qur-aanka. Sheekh Yaasir baa ka warramayo ardaygii markaa Qur-aanka akhriyayay ah. Kadib wuxuu yihi inankii dhallinyarada wuu soo kacay, safka hore iska soo fadhiistay, Qur-aankii ayuu bilaaba. Dhowr safxadood buu ka saaray buu, dhowr safxadood buu akhriyay, laba bog, saddex bog, afar bog, shan bog. Ana intaaba Qur-aankii ayaan ku dul akhriyay sheekh. Markan dhameeyey buu sheekhu igu uri: "Orodoo inankii lahaa Qur-aan igu akhri, iigu yeedh." Wuxuu ihi inankii saddexdii bogay uu akhriyey isagoo wejigiisii isbedelay oo wejigii haddana salaamayey ee hadda sheekha kula "Sheekh, Qur-aan igu akhri, waxaan doonaya Qur-aan inaad igu akhridee," wejigiisu aanu kiiba ahayn ayaan arkay buuri. Deedna markaasaan ku uri: "Sheekhaa ku yeedhiya, kaale." Wuu soo kacay, sheekhii buu u yimi. Markaasuu sheekhu ku yiri: "Sheekh, anaa isku filan, anaa isku filan sheekh, jazaaka Allah khayr, anaa akhrisanaya Qur-aanka." Maxaa dhacay? Saddexdii bogay uu akhriyay saameyn bay ku keeneen qalbigiisa. Warwarkii iyo walbahaarkii iyo dhibtii haysatay oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaaday. Sababtoo maxay? Sababta ma garanaysaan? Waayo markii hore qalbigaa bukay. Qalbiguna hadduu bukoodo, kaarjabin baa wax ka taraysa ma aha, caafimaad kalaa wax kaa taraya ma aha. Dhakhtar kasta oo dhakhaatiirta dunida ka midood ku wareegtaa ma ku siin karaan caafimaadka. Qalbiga waxa hagaajinaya waa maxay? Xuska Ilaahay subxana wa tacala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Xuska Ilaahay subxana wa tacala baa qalbigu ku degaa. Iminka marka madaxu ku xanuuno, dee kaarjabin baynu isticmaalnaa, soo maha? Markuu qofku gaajoodo, waxbuu cunaa.